Kooxda Al-Shabaab ayaa soo faaruujisay gobollada Baay iyo Bakool kadib markii culeys dagaal uu ka soo wajahay gobolka Hiiraan oo ay dagaal adag kula jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka.
Wadadaana hirinayti oo dhibaato bani aadan haysanin dhibaatana haysati.
Qansax Dheere, Diinsoor, Xudur iyo Waajib ayay kooxda Al-Shabaab ka qaaday cunuqabateen dhowr iyo toban sano jirsatay. Degmooyinkaas ayaa ku kala yaala labada gobol ee Baay iyo Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cunaqabateynta ayaa ahayd in magaalooyinkaasi aysan geli karin kana soo bixi karin nuuc kasta oo gaari ah, ha noqdo kuwa rakaabka ama ganacsi ama shakhsi ha lahaadee. Cirka ayuunbaa u furnay dadkaasi iyo degmooyinkaas. Haddaba kooxda Al-Shabaab maxay 10 sano kadib u qaaday go'doominta degmooyinkaasi? In kooxdu ay qaaddo go'doominta degmooyinkaasi kuma iman heshiis ama naxariis ay sameeyeen, ee waxay arrinta ay ku timid qasab iyo duruuf. Kooxda ayaa dareentay culeys xagga furimaha ah, midaasi oo qasab ay ku noqotay inay u baahato dagaalyahanadeedii kaga sugnaa gobollada Baay iyo Bakool. Bilowgii sanadkan ayay kooxda Al-Shabaab soo qaaday guluf dagaal galbeedka Hiiraan iyo webiga Shabeelle, iyagoo ka soo gudbaya ayayna soo weerareen deegaanka Beerayabaal. Tani waxay ahayd furintoodii koowaad. Qorshaha ayaa ahaa inay Abuuri ay qabsadaan oo Yasooman ay uga sii gudbaan oo Miqkuri ay qabsadaan oo sidaasi ay ku sii socdaan ilaa ay u tagaan dagaalyahanadooda muddada 2da sano ah ku go'doonsan galbeedka gobolka Galgaduud. Sidoo kale halkani waxaa ku jirta in Aadan Yabaal ay qabsadaan, taasina way u socon weyso oo iska caabin xooggan ayay kala kulmeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Markani way ag beddesheen oo gobolka Shabeellada Dhexe ayay haddana furin labaad ay ka fureen. Ceel Baraf, Burshiiq, Masaajid Cali Guduud iyo deegaano kale oo dhowr ah ayay kooxdu qabsadeen, iyagoo ku dhowaaday degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal. Dowladda ayaa soo xoojisay difaaca degmada Aadan Yabaal, duqeymo ayay saraaxada uga dhigtay dagaalyahanadii isku soo fidiyey deegaankaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa ku qasbanaatay inay haddana furin kale ay ka furaan Shabeellada Hoose ay culayska dagaalyahanadooda Shabeellada Dhexe ay ka yareeyaan, Muqdishona ay culays saaraan. Tanina waa ay u shaqayn weyday. Kooxdani ayaa mar kale dib ugu laabatay aagga koowaad ee Beerayabaal ee bariga Hiiraan. Maalmihii lasoo dhaafay dagaallo xooggan ayaa waxay ka dhaceen deegaanka Aboori oo ku yaala bariga gobolka Hiiraan. In ka badan isbuuc ayaa lagu dagaalamayaa, waxaana muuqata in kooxdu ay ku mintidayso deegaankaasi. Sababta kooxda ay ugu mintidayso ayaa ah in Aboorey u dhowdahay Yasooman oo leh buuro iyo hawd oo ay kooxdu ay geli karto, haddii ay gashana ay weerari karto Moqokori oo ah aag ay dowladda Soomaaliya ay ka difaacayso degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal. Beerayabaal waa halka dhaawacyada kooxda ay geyso oo ay taakuleenta iyo saadka ugu geyso furinta Aboorey. Beerayabaal waxay u dhowdahay Jicibow oo ah halka ay kaga soo gudbeen webiga iyo galbeedka gobolka Hiiraan. Haddaba si kastaba ay awooddooda iyo taakuleentooda ay duldhigeen Aboorey, waa ay ku dhiigbaxayaan kooxdu. Hadda waxaa weerar ah kooxda Al-Shabaab, dowladda Soomaaliyana waa difaac. Halkaa markay arrintu joogto waxa ay dowladda adeegsanaysaa isla shaxdii kooxda Al-Shabaab ee adeegsatay sanadii 2022-kii ilaa 2023-kii, markaasoo ay dowladdu weerar ahayd, Al-Shabaabna ay difaac ahayd, midaasi oo ah in wakhtiga lagu dheereeyo oo lagu dhiig bixiyo qolada weerarka ah. Kooxda ayaa u muuqata inay doonayso inay si deg deg ah guul ay ku gaaraan oo ay buuraha iyo hawdka iyo suuman ay galaan, halka dowladduna wakhtiga khasaaraha iyo enerjigana ay ku dhammaynayso kooxda. Gobolka Hiiraan waxa uu xaduud la leeyahay gobollada Baay iyo Bakool, waana sababta dagaalyahanada loogu qaaday dhanka Hiiraan. Kolka waxa ay kooxdu ay ka fikiraysaa in hal dhagax ay laba shimbir ay ku dilaan. Kow waa inay dagaalyahanadooda Baay iyo Bakool ay geeyaan Hiiraan, labana waa in waddada iyo go'doominta degmooyinka Baay iyo Bakool ay si dabiici ah iskaga furi lahayd intii ay kredit iyo heshiis furan ay ka dhigaan waxa iyagu ay fureen in ay awalba isfuri lahaayeen. Si kastaba beesha Xawaadle iyo ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Hiiraan waxaa iminka dul jooga jabhadihii gobolka Hiiraan, Tiiba iyo Bakool, waana culeys iyo tabar kale ay markani tijaabinayso kooxda Al-Shabaab. Waxaase markaan oo kale habboonaa lahayd in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay furan ay ka furaan gobollada Baay iyo Bakool si culeysku ugu yaraado gobolka Hiiraan. Iyadoo laga duulayo gulufka iyo dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab, dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin adag oo lagu xoojinayo difaaca dalka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamo cusub oo si gaar ah loo tababaray ayaa loo diray jiidaha hore ee dagaalka si ay uga hortagaan duulaanka kooxda Al-Shabaab loogana ilaaliyo.
caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo goobaha kale ee istaraatiijiga ah. Dowladda oo gacan ka helaysa ciidamada huwanta ah ayaa qaaday duqeymo cirka ah oo lagu bartilmaameedsaday xarumaha hoggaanka iyo goobaha saadka ee Al-Shabaab, taasi oo la doonayo in lagu wiiqo awoodda kooxda laguna burburiyo keedkeeda hubka iyo sahayda. Sidoo kale dowladda ayaa ku dhiirigelisay dowlad goboleedka Hirshabelle inay abaabusho iska caabinta shacabka oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo dadka deegaanka lagu dhiirigelinayo inay si toos ah uga qayb galaan difaaca dhulkooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si shakhsi ah ugu booqday jiidda hore ee dagaalka, taas oo muujinaysa sida ay hadda dowladda Soomaaliya uga go'an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Booqashadiisu waxay dhiirigelin u noqotay ciidamada iyo bulshada rayidka ah ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka, iyadoo sidoo kale la xoojiyey abaabulka iyo isku wadidda dagaalka militariga iyo amniga qaranka. Dhinaca kale, doorka shacabka ee iska caabinta Al-Shabaab ayaa si weyn u xoogaystay, waxaana korortay dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda, kuwaas oo dagaallo adag kula jira Al-Shabaab. Qabaa'ilka qaar ayaa sameeyey isbahaysi cusub ay la galeen dowladda, taasoo sare u qaaday taageerada saadka sirdoonka iyo abaabulka difaaca. Dadaaladan iskaashi ay dowladda iyo shacabka ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda ballaaran ee lagu xoojinayo difaaca qaranka laguna yareynayo saameynta Al-Shabaab, waxaana laga naawilayaa inay ficiladan ay sare u qaadi doonto awoodda dowladda ee la dagaalanka argagixisada, taasoo horseedi karta horumarka xagga nabadgelyada iyo xasiloonida dalka.
Khawaarij waa burburtay, waa la laayay, Ilaahay mahadiis waayin. Meeshan waxaa ku dhamatay 8 nin oo madax ah oo qaar ajnabi yihiin, 2 nin oo ka mid ah lacagaa saara. Magacyadoodana haddaad rabto waa ku sheegaynaa. Horta waxaad adiga ogtaad aniga weydiinaysaa inaa jihaadku inuu socdo, khawaarijta in lala dagaalamayo, meel kasta in layskaga yimid, inta dhimanona inay soo geli doonto dagaalka. Weliba dagaalka wajahado badan uu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa inaa meelaha meel kastay jiraan nimankaas in lagu weeraro, laakiin jihaadka inuu meeshaan dhab u ka yahay dagaalka u socda adigu waad ogtahay. Khawaarij waa burburtay, waa la laayay, Ilaahay mahadiis waayin. Dagaalaan wadnaa. Waxaan u malaynayaa inaanan iskula juri doonin dalka, aan iskula juri doonin.
Khawaarij.
Anigu maadaama ahay siihayaha taliyaha qaybta 27aad kama hadlaya Hiiraan,
Soomaaliya.
Soomaaliya ilaa iyo inta hadda dagaalku ka socdo oo sida gaarka aniga igu qusaysa ka qayb ahaan. Markaan u gudba hala gaaro, markii tiidu nadiif noqotaan kuwa kale u gudbi doonaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa tan markaan afjarno inta kalena inaan afjari doono. Khawaarij waa la baabiyey si gaara Aboorey iyo nawaaxigeeda, meydkoodu sidiisuu u yaallaa. Dagaalkii socday meydkii la dilayo Shabaab meeshuu yaallaa, meydkoodu bannaanka yaalla. Meeshan waxaa ku dhamatay 8 nin oo madax ah oo qaar ajnabi yihiin, 2 nin oo ka mid ah lacagaa saara. Magacyadoodana haddaad rabto waa ku sheegaynaa.
Waana sheegi kartaa.
Nin waa Kenyaati waaye, jabhadaha Kenya iyo Soomaaliya ninka haysta waaye. Meeshuu 4 milyan oo lacagaa saaran sida uu Maraykanku ku saaray.
Abaaruu ku baqay.
Meeshaan ku yiri waxay meesha ugu matidayaan oo geedaha u saaran yihiin, yaan lacag badan nimankaanu qaadanayne oo meydku yaan la aragin hanoo uraan waaye.
Oon la arag meydkooda.
Marka aad iyo aad yaan ku salaamayaa.
Marka waxaa leedahay ama soo aruursada ama ka tagaya qawaariij amba laysku duubi doonaa.
Anigu meeshaan joognaa waan idigu suganaa, kii yimaadana meesha ku dhimanaa. Midda kale niman xirxirana meesha lagu sheegayaa, kuwa dardaarmay oo aabayaashood wacayna raboodkooda waan haynaa. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin TV qaran.
Marka waa lasoo afjar.
Insha Allahu isku madahi doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Doorka ciidamada deegaanka maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi niyahow, aad iyo aadaan waxaan ugu mahadcelinaa ciidamada deegaanka oo u badan qabiilka meeshaan degan. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa. Waxaa weeye maalinta cadowgaas ay la dagaalamayaan, waxaa weeye wax la soo koobi kara maaha. Gabdhihiyaa jooga, kuwa biyaha keenaya, kuwa dagaalka ku jira iyo weliba kuwa xabadda ridaya, intaba deegaanka waa. Ayaga meydkooda yaalla. Aniga hadday wax naga dhintaana waa noo jihiideen, guryahayna kusoo duuganaynaa, laakiin ayaga meeshooda baktigooda yaalla. Halkan waxaa nagula sugan oo aad ugu mahadcelinaa saraakiisha ugu sarraysay dalka Soomaaliya. Waa laga wada warqabaa, wax qarsoon ma ahan. Furunta xabadda leenka oo xabadda ku dhacayso madaxda ugu sarraysa yaan iskula wada sugannaa. Waxaan aad ugu mahadcelinaa dowladda Soomaaliya oo si hagar la'aana u garab taagan ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda ee wada dagaalka. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa, waana ku salaamayaa.